Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir.
Sax.
Museygii wuu dhintay, Allaha u raxmo. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay, waxay tiri: "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri: "Adeer Aadanow, wiilkan ha layga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, "Dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo," dhahay museyga. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asagana maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri: "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhacda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd.
Marka waxaa dhacday
Yaa iska bedelaya ha dhaqaajina codkaaga beel waado.
Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan, soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii, ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Asbas.
Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday, waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. "Iga fur," bay ku tiri. "Adeer, ha i furo wiilkan." Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, "De anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahay adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo," dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay: "Kuma furaayo." Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah.
Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaanta oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha?
Jordan.
Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lugu ku imaada ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meel ayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, "Walaal macaan, aniga waa la idulmayaa iyo wax noocaas." Waxaan ku yiraahday lambar see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, "Maya, maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga. Zahra waa iduubaysaa," igu tiraahday. "Ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo," igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal dhegeysta xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysiin camal waa caawinaysiin, caawiya. Aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu Soomaaliyeed.
Weydiinaa gabadha wiilka mu furay?
Ma furte.
Wallahi. Adaa kasta aabay ugu dirsanaa. Isoo fur yarow deg deg. Isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri, "Ani idinma kala furayo." Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo, uu yiri, "Kuma furayo." Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furan, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqadoo ku furay.
Gabadha magaceed ninka leeyahay Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Saaro, Saaro, attentionkaada soo sii Saaro, su'aalaha bilaabanaya Saaro. Saaro, gareeqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro, walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan.
Maslax markii iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaa usoo garab istaagtay. Arrinta ninkanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhi, haa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma, waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, Maslax, telefonkii.
Hal mar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga ninka kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka aan furto xir. Maamadaan weydiinaynaa sanadka ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama gareeqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin madaxweyne hogaamiye, mi maqashay Muxsin oo?
Sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa.
Islaan waxaan ku arkay meesha, waayeelaan ku arkay meesha oo meel ka soo saartay.
Maamadaas waxaas midiya waa waxaas iska dhaaf, dhib ma laha. Wax qofka meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayeen iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaas.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam, maama.
Maama, soo dhawow. Maama, soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahana adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Masla xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo.
Sax.
13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuu soo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuu soo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuu soo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday. Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way Aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalo waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka raa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri warqadayda ha layga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo tiirbeelay, uu ku tacabeelay iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruu ku waday oo jimca un uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaba la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay.
Ku soco.
Follow. Waa caadi, ku soco, dhima lahayo, ku soco.
Qaban kara maba laha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisii wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay. Beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.